Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aniga oo ku sugan jiidda hore ee ciidanka qaranka, ahna kusimaha taliyaha guutada, ahna abbaanduulaha guutada 120aad ee jiiddaa Qorulugu joogta, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa aan yarayn jananka cusub ee naloo magacaabay, Nimcaan Yuusuf Cismaan. Waxaan leeyahay, Ilaahay jenaraale, Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay xilka ha kula qabto. Nin dhallinyaro oo aada u fiican baa tahay, aqoon leh, anigu aan aqoon u leeyahay. Marka taladana ha ka tegin, saraakiishaada la tasho, waayo arag baa tahay. Halkan waxaan kaloon hambalyo uga dirayaa taliyaha iyagii hore, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Kelmad Carabiya waxay odhanaysaa: "Man jadda wajada waman xasada sarac." Horeba waxa u diyaariyo beertan falay saraakiishan yaryaree beeraha, waxaa hore u falay jenaraalkayagaa hore, Ilaahay ha barakeeyo, in badanna soo shaqaynayay, Nuux Ismaaciil Taani. Isagana meeshaa uu tegey Ilaahow ugu gargaar kuna garab qaba ayaanu leenahay. Halkan waxaa kaloo aan mahad u celinayaa, isagana u hambalyeynayaa taliyaha iyagii howlgelinta hore, Cabdi Cabdilaahi, oo laga dhigay taliyaha ciidanka booliiska. Waa sarkaal waayaaraga, aqoon leh, degan. Ilaahay adna xilka waxaan kaaga barayaa inuu kuu sakhiro. Inkastoon amba bilayska in badan kasoo shaqeeyey, in badan ayaan kasoo shaqeeyey booliiska.